Maayir ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Golle oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa dhaliilay barnaamijka loogu yeedhay Baaq Shacab, waxaana uu sheegay in Somaliland maanta ay tahay dal isku tashaday oo ay ka jirto xasilooni, kala dambeyn iyo dimuqraadiyad, balse maanta cidda baaq shacan u baahan ay tahay dalka wehelka la cabsida, caburinta, silica, saxariirta, dhimashada iyo dhaawaca ee Soomaaliya.
Ayaan doonayaa kelmad yaroo kale inaan halkan uga faa'iidaysto. Dad baa meelaha social media waxaan ku yara arkayay qoraallo odhanaya baaq shacab. Tusaale waxaan usoo qaadan doonaa meesha baaq shacab u baahan Somaliland maaha, laakiin meesha u baahani waa Soomaaliya. Waxaad ogeydeen meesha Galoole la yidhaahda ee ka tirsan Balcad in sideed shaqaalaha oo MCH joogay inta ciidankii militariga Soomaaliya oo diraysan intay kaxaysteen ay laamay dhexdeed ku gowrgowraceen oo ay halkaa kaga dul tegeen, oo weliba dadkii deegaanka u dhashay ahaayeen. Baaq shacab meesha u baahan waa meesha noocaasa. Inaku uma baahnin baaq shacab, waxaynu u baahan nahay qaran. Waxaa ka shaqaynaya madaxweyne qaranka, wuxuu ku shaqaynayaa dastuurka qaranka Somaliland, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay golayaal qaran. Golayaasha qarankuna waxay ku shaqaynayaan rabitaankii dadkan ay samaysteen dastuurka Somaliland. Dalkani wuxuu leeyahay nidaam kursiga loo kala riixdo. Annagu golaha deegaanka dhalinyar baanu ku gallay, dhalinyarta aanu ku gallay aanu ahaanee waxaanu haddana doonayna aanu kasii gudubno. Kuwo kale oo badan oo dhalinyarina way soo geli doonaan sida kursiga loo banneeyo. Qarankeena Somaliland baa sheegay. Marka waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa horumarkii iyo guushii way dhowdahay. Doqoni baa layidhi go iyo jiilaa dhexdood bay cedhowdaa. 30 sannadood, 30 sannadood oo qiimo leh ayaynu soconnay oo aynu wax qabsannay oo aynu wax qabannay. Waa dhankay ka baxdaa waa bakayla qareeran. Qarankan waa loo shaqaynayaa, waana loo shaqayn doonaa. Qarankan waa loo dhintay, waana loo dhididi doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa maamaadeenna caanka ahayd: hadal badan, hadal yar, shaqo badan, socod dheer, fadhi yar, socod badan. In uu qaranka Somaliland qaaday tobkii horumarka dhammaanteen, ama haynu joogna degmo ama haynu joogna meel kale, xaggii ay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waayaalna Xaaji, telefishinka qaranka.